Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad caawa warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a: waxaa xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan loogu diyaargaroobayay munaasabada Ciidul Adxa. Maxamed Cali iyo xaaskiisa ayaa muddo ka badan 20 sano magaalada Jigjiga ku sameynayay kuna iibinayay saambuuska, iyadoo ay ka gaadheen natiijo wanaagsan oo dhanka maaraynta noloshooda ah. Madaxweyne Trump ayaa kusii jeeda gobolka Texas iyo Ohio. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay kamid ahaayeen qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Waxaa xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan loogu diyaargaroobayay munaasabada Ciidul Adxa, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayga Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Kulankani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha amniga, guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaasina uu shir guddoominayay wasiirka xafiiska maamulka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed Xuseen, ayaa waxaa lagaga wada hadlayay islamarkaasina lagaga wada tashanayay sidii uu diyaargarow ballaadhan looga samayn lahaa munaasabadda Ciidul Adxa oo fooda inagu soo haysa. Intii uu socday kulankanina waxaa la isla wadaagay afkaare iyo talooyin muhiim u ah habsami u qabsoomidda munaasabadda Ciidul Adxa iyo sidii ay si nabadgelyo iyo farxadi ku dheehan tahay ay ugu qabsoomi lahayd munaasabadani. Kadib markii uu soo gabagaboomay kulankani ayaa waxaa nooga warbixiyey ujeeddada uu xambaarsanaa komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, radhaad komishineer Maxamed Cali Xasan, iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka, Sheekh Axmed Aabi Mataan.
Shirkan gale wuxuu ku saabsanaa maadaama ciidii barakeysneed ee Ciidul Adxa ay nagu soo dhowdahay, saa darteed diyaargarowgii dhinaca amniga iyo diyaargarowgii kale goobihii lagu tukan lahaa si loo sii hagaajin lahaa ayay horta ku saabsanayd. Waxaan odhan lahaa anaga ruuxan dhinaca amniga diyaargarow badan baan sameynay. Insha Allahna waxaan rabnaa inaan dadka aan wargelino in ay marka hore hay-adaha amniga la caawiyo, shacabkana caawiyaan. Marka labaadna inaan lala soo geli karin waxyaalaha hubka noocyadiisa kala gedisan, tooriyada ama wax mid oo dhan inaan la soo gelin, qaraaxadaha inaan la soo geli karin, ulaha waaweyn ee bakooradaho kale iyagana inay ka mamnuuc tahay inaan goobta salaada aan lala soo geli karin. Waxaa kaloo iyaguna lala soo geli karaa oo keliya moobeylka shidan. Moobeylka hadduu baqtisan yahay lama soo geli karo, laakiin moobeylka waa la shidaya, waa lala geli karaa isaga moobeylka. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amnigana si fiican u caawiyaan. Ciidana runaanta ciiddii hore waad ogtihiin si fiican baynu u gudanay, tanna sidiis ka sii fiican hay-adaha amniga inaan diyaar garoobno oon usii gudana ayaanu rabnaa. Guud ahaan diyaar garowna hadda uu fiican yahay, kolley wixii naga dhimana gadaal baan ka hagaajin doonaa insha Allah haduu la yidhaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilah, maanta waxaan ka hadalnay oo laga shiray diyaargarowgii salaada ciidda, runtii taas oo si fiican loo habeeyey dhinaceeda amniga, dhinaceeda diyaargarowga salaada. Khaladaad bishii Ramadaan ciideedii dhacay oo ku saabsanaa dhinaca isgaarsiinta, makarafoonada iyo waxaas, oo iyadana si fiican alxamdulilah loo saxay. Aan rajeynayno in aynan soo noqonin khaladaadkii ayaantii hore oo kale. Waxyaabihii ku saabsanaa, hadday dhinac amni noqoto iyo hadday dhinac salaada noqoto, safuufta hagaajinteeda, borogaraamyada lagaga hadlayo, waxaasoo dhan alxamdulilah maanta ayaan isla habaynay oo si fiican loogu diyaar garoobay. Maalmahan ciidda ka harsanna waxaa lagu mashquulsanaanayaa garoonka gudihiisa, qaabkii loo nadiifin lahaa, qaabkii safuufta loo samayn lahaa. Khaladaadkii ayaanta dhaweyd dhacay, ciiddii hore dhacay, oo ahaa dhinaca dumarka in aynan cod maqal oo ay salaadii tukan kari waayeen oo salaaddii la tukaday unay ogaadeen, oo runtii khalad xagga isgaarsiinta ka dhacay ahaa, si aynan arrintaasi mar dambe usoo noqoteen, iyadana waa la saxay. Meeshii fogeyd ee dumarka la geeyey lafteeda iyadana waa la saxay oo qaabab ka habboon ayaa loo dhigay. Insha Allah gadaal kasoo sheegi doona iyadana lafteeda. Marka alxamdulilah, adu diyaargarow fiican baa hadda lagu jiraa, waana la wadi ilaa iyo salaada laga tukado. Diyaargarowgaas waa lagu jiri doonaa insha Allahu tacaala.
Kulan looga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga tamarta laga dhaliyo digada xoolaha ee biogaska ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Waryahayga Mustafe Yuusuf ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankani lagaga tashanayay sidii kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga biogaska, tamarta casriga ah ee laga dhaliyo digada xoolaha, ayaa waxaa kulankani si wada jira isaga kaashaday xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo heer federaal, taasi oo kulankana laga qaybgelinayay dhammaanba xafiisyada bahwadaagta ee arrintani ay khusayso oo isugu jiray heer federaal iyo heer deegaan, maamulada gobolka Faafan iyo degmooyinka hoos yimaada ee uu ka socdo ka faa'iidaysiga barnaamijkani biogaska. Waxaana furitaankii kulankani looga tashanayay kor u qaadista ka faa'iidaysiga biogaska ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Xamdi Axmed Cumar.
Kulankanoo inta badan ku saabsanaan doonaa inaan ka wada tashanno mashruucan iyo sida uu ku dhaqaaqi lahaa mustaqbalka, kuna noqon lahaa mid midho dhala sidii loogu talagalay. Waxaa barnaamijkani uu ahaa barnaamij ballaadhan oo loogu talagalay si nolosha dadka Itoobiyaanka ah, beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ah, wax looga bedeli lahaa, noloshaasoo inta badan basekeedu uu yahay aasaasiga inay helaan waxay ku karsadaan cuntadooda, waxyaabaha ay shidan lahaayeen sida lightingii oo kale. Nolosha aasaasiga markii la fiiriyey, waxay dadka qaarkood u arkeen in meelo fara badan oo optional ah laga heli karayo oo ka duwan kan conventionalka aynu qaadan karayno. Marka mashruucan oo biogas, mashruuca biogaska loogu magac daray, oo inta badan ka socday afar deegaan ee Oromiya, Dhabuubka, Tigrayga iyo Amaaraaga, markii dambena lagu daray afarta deegaan ee kale ee Soomaali, Gambela, Benishangul Gumuz iyo Afar lagu daray. Fursadda ay deegaanka Soomaalidu ka heleen waxay ahayd mid targetkeedu yahay si guud in 36,000 oo domestic biodigesters ah xilliga ugu horeysa laga hirgeliyay ee si guud deegaanadoo dhan. Roolka aynu leenahay innaga deegaankeennu waa rool isku dhaf ah, taasoo keenaysa inta badan inuu qof kastaaba uu qaato muhiimaddii iyo mas-uuliyaddii isaga loo xilsaaray. Xafiisyadeennan maanta meesha isugu timid iyo degmooyinka hirgelinaya mashruucan waxay noqon doonaan hormuud haddii sidii loogu talagalay programkan ee loo design gareeyey aynu inagu uga shaqayno.
Waxaana kadib markii mashraxani lagu soo jeediyey warbixinno ka hadlayey muhiimadda barnaamijkani ka faa'iidaysiga biogaska, howlaha laga qabtay guud ahaan dalka iyo sida bulshadu ay uga faa'iidaysteen ee uu nolosha iyo deegaankoodaba wax uga bedelay, heerka uu marayo ka faa'iidaysiga biogaska dowlad deegaanka Soomaalida, degmooyinka laga bilaabay, sida looga faa'iidaystay iyo caqabadaha la kulmay ee u baahan in wax laga qabto, ayaa waxay mas-uuliyiinta ka socotay xafiisyada bahwadaagta ay fikir iyo su'aalo ka dhiibteen qaabkii kor loogu qaadi lahaa wakhtiyada soo socda ka faa'iidaysiga biogaska.
Wacyigelin ballaaran in la sameeyo aad bay muhiim u tahay, waayo waxaa laga yaabaa xoguhu inayna dadka dhan wada gaadhsiisanayn. Annaga laftanada aad mayna markii hore noogu badnayn, macnii qaabka u shaqeeyo waxani sida laga rabo iyo targetkiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahayba. Ta kale soo jeedin lahaa waxa weeyaan, shaqa waxay ku hirgashaa dedication. Cid u go-aan oo u xil saaran waa laga maarmaan bay ila tahay aniga.
Degmooyin badan iyo gobollo badan oo khibraddan lahaa ayaa jira oon isleeyahay haddii laga qaybgelin lahaa mashruucan faa'iiday yeelan lahayd, inay dadkaasi malaha ay aqoonteedii ay lahaayeen iyo xirfadoodii haddii wax looga qabtana ay wax iska bedeli lahaayeen.
Danta ugu weyn ee meetingka laga lahaa bay ahayd, yacni microfinance inay joogaan xafiiska haweenku, xafiiska beeraha inuu joogo, xafiiska maaliyadda inuu joogo, degmooyinku inay joogaan. Danta laga lahaa waxay ahayd oo keliya, yacni qof walba role, yacni dadka haweenka oo kaleeto waa dadka dhiban ee dhibka ku dhacay. Xafiis microfinance waa dadkii dadkan maadaama hayntooda yar tahay inay ka caawiyaan, deetna revolving fund ay hadhowtu maaragtay nidaamkii noocaa inay mariyaan la rabay. Xafiiska beeraha oo kaleeto waa dadkii la rabay inay maaragtay extensionka beeraha waxa inay adeegsadaan.
Haddaba qorshaha sanadkani u yaala xafiiska ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida sidii kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga biogaska iyo doorka looga fadhiyo xafiisyada bahwadaagta ayaa waxaanu wax ka weydiinay wasiir ku-xigeenka xafiiskan, Injineer Xamdi Axmed, iyo mas-uuliyiinta ka socotay xafiisyada bahwadaagta ee heer deegaan.
Waxaan isku daynaa inaan xoojino horta structurekiisu waa structure kooban, miisaaniyadiisuna waa miisaaniyad yar. Waddankeenuna logistically aad buu u kala fog yahay. Meelihii potentialka ahaa ee howlahan laga fulin lahaa caqabado hortaagan baa jira oo ay ka mid tahay logisticadii, shaqaalihii. Arrintan tusaale ahaan dadkan masonoriska gembanyaaga waxaan samaynayaa aqoonteedii, xirfadeedii, abuurideedii. Sanadkan waxaan isku daynaa inaan base u samayno mashruucani uu sanadada sii socdo uu ku hana qaado.
Commitmentigeedaan gelaynaa xafiis beeraka ahaan inaan ka goonaashada la imaanayno, inaan xaqiijino inuu mashruucan maaragtay miro dhalo.
Oo uu hirgalo, aan ka caawin doona beeraleydanada iyo bulshadanadaba inay ka faa'iidaystaan farsamadan casriga, annagoo isticmaalayna waaxdanada fidinta iyo farsamada casriga.
Ka maaliyad ahaan, kolley haba yaraatee sanadkan waxaa loo qabtay lacag yar baa loo qabtay, lacagtaasoo kabisa matching fund oo loogu talagalay barnaamijkan in lagu hirgeliyo. Hadda wixii ka dambeeya sannadahan soo socda, insha Allahu tacaala, waxaa loo qaban doonaa lacag fiican oo si barnaamijkan uu u noqdo barnaamij taabagala.
Barnaamijkani ka faa'iidaysiga biogaska ee tamarta laga dhaliyo digada xoolaha ayaa waxa uu bulshada ka caawiyaa inay uga faa'iidaystaan inay ku karsadaan cunnada, islamarkaana ay iftiinsadaan una isticmaalaan bacriminta beeraha, iyadoo ka faa'iidaysiga biogaska deegaanka laga bilaabay muddo 2 sano ka hor lix degmo oo ka tirsan gobolkani Faafan.
Xafiiska kahortaga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ayaa u qabtay kulan wacyigelin ah ciidamada ku xaraysan xarunta tababarada ee Garab Case. Waryahayga Maxamed Cabdiwahaab ayaa faallada warkana inoo haya.
Waxaa lama huraan ah inuu qof waliba fikrad ka haysto waxa uu yahay HIV AIDS, waxa keena, heerarka uu maro bukaanka cudurkan qaba, calaamadaha lagu garto iyo siyaabaha kala duwan ee la isugu gudbiyo fayraska keena cudurkan. Haddaba, tababar ku saabsan wacyigelinta iyo ka hortagga cudurkan halista ah ee HIV AIDS ayaa loo qabtay ciidamada ku xareysan xarunta tababarada ee Garab Case, si ciidamadan fikrado looga siiyo khatarta uu u geysan karo haddii aan si aad ah looga digtoonaanin. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ka hortagga iyo xakameynta HIV AIDS-ka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Nuur, ayaa ugu horeyn dah furay tababarkan, isagoona ka warbixiyey khatarta uu leeyahay cudurkan dilaaga ah ee HIV AIDS iyo sida ugu habboon ee looga hortagi karo inta uusan u gudbin bulshada inteeda kale, isagoona mas'uulka uu ku booriyey xubnihii qaadanayay tababarkan inay ka faa'iidaystaan inta uu u socdo tababarkani.
Waxaad rabaa inaan idin sheego qorshaha uu qaatay xafiiska heer federaal iyo heer deegaan oo aan rabno in aan kula diriirno cudurkan dilaaga oo dadka dhibaatada u geystay. Run ahaantii waa cudur aysa dadkeennu aysa ku baraarugsanayn wey. Waxaan rabnaa marka in aad ku baraarugtaan ood ogaataan cudurkan. Waxaa weeye qorshaha uu qaatay xafiiska in la dabargooyo cudurkan dilaaga ah oo uusan ku dhicin qof dambe oo deegaanka 8da milyan ee ku nool ka mid ah. Waa qorshaha aan qaadanay weeye sanadkan. Insha Allah Ilahay nala garab galo. Waxaan jecelahay kuwii horey ugu dhacay in laga daweeyo ee sariiraha u yaallo. Agaasimada iyo shaqaalaha xafiiska ayaa cashirkaa idin siin doono qaabkaad oola diriri lahaydeen iyo sidaad isaga difaaci lahaydeen. In aad si fiican u dhagaysataanna aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan idinku wacyigelinayaa inaad cashirkaas si fiican u qaadataan.
Dhinaca kale, agaasinka ka hortagga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS, Mudane Nadiir Maxamed Cabdi, oo cashiradaha lagu qaadanayo tababarkan bixinayey, ayaanu wax ka weydiinay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan HIV AIDS haddii uu ku dhex faafo bulshada dhexdeeda.
Saaka halka waxaan imanay maaragtay kuliyadda Garab Case oo ay ku jiraan dhalinyar aad u fara badan oo ciidanka Liyu Booliska ka mid noqon doona oo tababar ku qaadanaya. Marka waxaan usoo diyaarinay kulan wacyigelina oo mutadawacnimo oonu ugu talagalay dhalinyartan si ay maaragtay faham buuxa uga qaataan khatarta uu leeyahay HIV AIDS-ku, isla markaana maaragtay ay u fahmi lahaayeen inuu yahay xanuunkan xanuun maaragtay runtii dilaa oo ku dhici kara qof walba. Waxaa muhiima dhalinyartan inay maskaxiyan iyo maaragtay jir ahaanba ay u caafimaad qabaan baa muhiima. Marka waxaan ugu talagalay kulan wacyigelinimo oo voluntary oon usoo diyaarinay oonu faham buuxa kaga siinayno qaababka looga hortago, siyaabaha lagu kala qaado, qaabab siyaabaha lagu garan karo qofka xanuunka qaba. Casharo noocaas ayaan siinay maanta.
Geesta kale, qaar ka mid ah xubnihii la siinayay tababarkan ayaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay ka fahmeen intii uu u socday tababarkani.
Waxaan ka fahnay ka ciidan ahaan micnaha qaabkii looga hortegi lahaa iyo qaabka uu u faafo. Waxaa ka mid ah in looga hortago qofku iska ilaaliyo ilaa inuu la yimaado sida sakiinta oo kale, waxyaabaha ku faafo, irbadda oo kale, mataqaanaa cadayga oo kale, mataqaana waxyaabaha noocaasa, galmoodka oo kale. Waa waxyaabaha in lagu hortago loo baahan yahay. Haddii aad ka hortegi weydo ama aad ka taxadari weydana uu yahay baan u fahnay micnaha inuu dhibaato keensanayo.
Waxaan ka fahmay maadaama waxaa noo yimiday xafiiska kahortaga HIV AIDSka, waxay noo soo dhigeen waxyaabaha lagu kala qaado xanuunka HIV AIDSka, xubnaha lagu kala qaado, sababtoo ah galmoodka, maxaan idahayay, safeexadoo kaleeta, cadayga, waxyaabaha caynkaasa, garfeedha in layskula feedho, qofku naburo madaxa inuu ku yeeshaa dhici karta.
In ka badan 3000 oo ciidan oo ku tababaranaya xerada tababarada ee Garab Case ayaa waxaa loo qabtay tababar ku saabsan ka hortagga iyo sidii loo xakameyn lahaa cudurka HIV AIDSka si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta cudurkan dilaaga ah. Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, xarunta tababarada ciidanka ee Garab Case.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa ku booriyey ganacsatada iyo mulkiilayaasha huteelada magaalada Jigjiga inay afkooda hooyo ka hormariyaan kuwa shisheeye oo ay ku qoraan goobahooda ganacsi afkooda hooyo. Cabdicasiis Bile ayaa warbixintana inoo haya.
Iyadoo goobaha ganacsi ee maamulka magaalada Jigjiga qoraalada tabeelayaashooda ay ka muuqato goobo badan oo qoraalada magacooda lagu qoray luuqadaha qalaad iyo afafka wadamo shisheeye, ayaa qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Jigjiga ay dadka Soomaaliyeed ku booriyeen inay ku faanaan magacyada dhulkooda iyo luuqadooda Soomaaliga oo ka turjumaya ahaanshaha iyo haybta Soomaalinimo.
Afkan iyo luuqaddii Soomaaliga oo laga tegey, dadku intooda badan waxay ku hadlaan oo ay ku darayaan luuqaddii, waxay ku dhex darayaan Af Ingiriis iyo afaf kale. Markaa dadku inay afkooda ku hadlaan baa fiican. Dadka boorashin lagu qoriyo dukaamada iyo maqaaxyaha iyo meelaha ganacsigana waxaa lagu wada qoraya Af Ingiriis baa lagu qoraya. Xitaa luuqaddii Itoobiya ee Axmaariga laguma qoray, Ingiriis baa lagu qoraa. Marka waa in Af Soomaali lagu qoro. Iminka maalin aan islaan wada raacneen bajaaj ayaa la yidhi hodheelkan waxaa la yidhahdaa San baa la yidhahdaa lagu yidhi. Hooyo, santu waa maxay? Maxaa santu waa maxay? Markaasaa lagu yidhi dee San baa la yidhaha hodheelkan. Dee maalin dhowna waxaa la odhan doonaa bay tidhi dheg iyo il iyo waxaa loo bixin doonaa af bay tidhi, maxaa loogu bixiyey sanka? Markaasaa lagu yidhi sanka hooye kaadmoodisa maahe, waa cadceedda. Oo cadceedda soo naga dowladdii deegaanka Soomaalida joognay tidhi, ma cadceedun loo bixiyo? Oo maxay sanku? Ma Ingiriis baynu joognaa, London baynu joognaa? Markaa dadku sidii waxay Canada joogaan ama ay London joogaan ayuunbay Af Ingiriis ku qorayaan. Waa in luuqadooda lagu qoro oo afka lagu qoro ayaa qurux badan oo fiican.
Waxaan dadka i daawanaya marka hore u sheegaya waxyaabaha ay ka midka yihiin horumarinta luuqadda. Bulsho walba iyadaa luuqaddeeda horumarisa oo deegaankeedana caan ka dhigta. Tusaale haddaan soo qaadanno magaalo ama meelaha hudheeladan isticmaallo kale, waxaa ku qoran magacaan Istanbul baa la yidhahdaa, London baa qaar la baxeen, qaarba magac waxay la baxeen waxyaabo kale, hebel maxay drag bay la baxeen. Waxa ku qoranna waa luuqada ajnabi weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ganacsatadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo cid walba oo mataqaana ay rabta inay luuqadda horumariso, isticmaalkeeda hala badiyo. Dadka xataa media soo fadhiisanaya, aqoon-yahanka ee wax sheegaya, boqolkiiba maxaan ku dhahay 40 waxa isticmaalaan waa luuqad ajnabi, isagoo heli karaya inuu luuqadiisa isticmaalo. Tusaalayaasha kalena soo qaadan karna waxaa ka mid ah hadda haddaad la baxdo magaca la yidhaahdo Jijiga Hotel oo kale, waa deegaankeenna. Maxaan ku dhahday, haddaad Qorax Hotel la baxdo oo kale waa deegaankeenna. Haddaad Jarar la baxdo waa deegaankeenna. Haddaad Dhagax Buur la baxdo waa deegaankeenna. Aduu deegaankeenna meel kasta oo ah waad la bixi, Sabati baad la bixi kartaa, weli aad odhan kartaa. Laakiin inaan la baxno magacaan dal shisheeya ama magacaan mataqaanaa magaalooyin dal shisheeye ku yaala, ama aynu isticmaalno luuqadaha maxaan ku dhahday ajnabiga, waxaa ka wanaagsan inagoo isticmaalna maxaan ku dhahday luuqadda af Soomaaliga, isla markaana horumarina. Shacabku markaa inay dadaalaan oo ay horumariyaan luuqadda oo ay dhisaan oo ay maxaan ku dhahay boorasha u isticmaalaan oo ay magacaanta hoteelada u isticmaalaan oo ay dukaamada u isticmaalaan oo ay mataqaanay hadalka u isticmaalaan baa yaa lagu horumarin karaa.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo ay hoos tagaan luuqadda iyo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalidu. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Marwahibe Axmed Cumar oo xafiiskeeda aan waraysi kula yeelanay ayaa sheegtay in qorshayaasha sanadkan ee xafiiska ay ka mid tahay in goobaha ganacsi iyo tabeelayaasha ku yaala Jigjigaba magacyada iyo qoraalada muhiimadda koowaad la siiyo luuqadda Soomaaliga.
Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan saddexdii biloodba hal mar tirakoob sameyno meeradaha kusoo biiray oo magacyada si ay usoo mariyaan xafiiska oo xafiiska u xaqiijiyo, markaa kadib ay dhejiyaan ama ay meesha ku samaystaan. Saddexdii biloodba, quarterkiiba hal mar in yaa qorshaha sanadka noogu jira.
Ta kale waxaa jirta in xagga sharciga daabacaduhu, meeshan institutionka daabacaadda sameeyay, waxaan warqad qofaan warqad xafiiska ka wadanin inaynu waxba u daabici karin. Taa xagga waxaan la tashanaynaa xukuumadda iyo sharcigaba aan iskaashi la sameynaynaa, daabacado inaynu u daabicin qof aan ka wadanin xafiiska xaqiijintii magaca ama xaqiijintii af Soomaaliga saxda ay wataan, af Soomaaliga ay wataan.
Marwe Hibe Axmed Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa mulkiilayaasha iyo ganacsatada kula dardaarantay in luuqadda Soomaaligu ay ka mid tahay luuqadaha ugu faca weyn, loona baahan yahay in lagu faano.
Af Soomaaligeenu waa af Soomaali ballaadhan. Afafka kale marka la barbar dhigo xitaa af Soomaaliga waxaan u malaynayaa af Carabiga keliya inuu ka ballaadhan yahay. Marka la eego af Soomaaliga wuu ballaadhan yahay, wax badan aa loo isticmaalo. Marka afkeenaan hormarino, hadduu afkayagu hormaro markaas Soomaaliduna way hormaraysaa. Waxaa tala bixin annaga naga ah inaan waxaan leenahay aan ku faano. Dal hodana ayaan leenahay oo deegaankeena waa hodan. Wixii aan leenahay inaan ku faano oon u magac baxsano waxaan leenahay ayaan tala bixin aan ku siinaynaa mar kastaba oon ku tala bixina. Haddana aan tala bixin ugu soo jeedinayna deegaankeena dadka maalgashanaya.
Waxaa magaalada Goday si diiran loogu soo dhaweeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayaga Cali Barkhad.
Dhowaan ayay ahayd markii ay hogaaminta dowladda deegaanka Soomaalida ugu sarreysa kusoo dhaweysay gagada diyaaradaha caalamiga ee Garad Wilwal International Airport Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani. Waa markaasi kadib marka uu wafdi ballaadhan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacabka xarunta deegaanka uga soo hensaysteen safar dhanka dhulka ah dhanka magaalada Goday oo ah halkii uu ka soo jeeda uu muddada moogaa. Dhawaaqa sawaxanka ereyada soo dhoweynta iyo dhiirigelinta huwan ee dhegihiinna iyo dhaayihiinna ku soo dhacaya waa shacabka ku dhaqan tuulada Hadhaawe ee degmada Goday iyo shacabka maamulka magaalada Goday oo si wada jir ah wafdiga ugaaska kaga hor yimid tuulada Hadhaawe. Kadibna ugaasku uga soo degay gaadiidkiisi uu u salaamo shacabka hareerihiisa waddada safan ee erayada soo dhoweyneed ku dhawaaqaya. Waa ugaas sidaa aad aragtaan muddo shacabkiisa moogaa, gobolkan Shabeelle ee uu ka soo jeedayna moogaa. Waxaa hal mar salaan iyo kalgacal si la mid ah ugaaska hal mar la booday shacabkii soo dhoweynaya ee u taagnaa, isagoo qadar yar ku hakaday tuuladaasi Hadhaawe kulana hadlay shacabka tuuladaasi. Intaasi kadib ayay wafdiga ugaaska oo gawaadhida badani galbinayeen usoo kici timeen halka uu safarku ahaa oo ay ahayd xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday, halkaas oo hadhimo sharafeed loogu sameeyey guriga martida ee beetamegistiga maamulka magaalada Goday. Haddaba Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani wuxuu horay u soo maray madaxweynihii saddexaad ee deegaanka kana maqnaa deegaankiisa muddo 10 sano ah. Waxaa xusid mudan inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii mar walba u taagnaa danaha bulshada deegaanka, isagoo ku waayey qaar ka mid a eheladiisa difaaca xuquuqda shacabka deegaanka. Ugaaska si lamida wuxuu ka mid ahaa hogaamiye dhaqameedkii gaashaanka u daruuray una ay cuntami weyday siyaasaddii dowladdii hore. Waxaana la filayaa ugaasku inuu kulanno ballaadhan la qaadan doono qaybaha kala duwan ee gobolkani Shabeelle, sida maamulka kala duwan ee gobolkani Shabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka mid yihiin hooyooyinku, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo qaybaha kale ee bulshada. Cali Barkhad, telefishinka caalamiga ee SAR TV, magaalada Goday.
Maamulka degmada Ceel Weyne ayaa bulshada degmadaasi usoo bandhigay qorshaha sanadka 2012-ka ee tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Bashiir Maxamuud ayaa faallada warkana inoo soo diray.
Kulankanoo loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceel Weyne, xarunta gobolka Nogob, kalana soo qaybgaleen maamulka degmada, kana qabsoomay howlka shirarka ee degmada Ceel Weyne, ayaa ujeedadiisu ahayd soo bandhigidda bulshada qorshayaashii sanadkii hore iyo dhaliilihii jiray iyo weliba qorshayaasha sanadkan cusub ee 2012-ka xoogga la saarayo iyo jihooyinka loo socdo, si ay bulshada ugu caddaato waxa loo qabanayo iyo sidii ay bulshada usii xoojin lahayd taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, maadaamuu xisbigu yahay xisbi u taagan danaha shacabka deegaanka. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceel Weyne, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Sanadkii aan soo dhaafnay waxyaalihii noo qabsoomay iyo siday noogu qabsoomeen inaan bulshada la wadaagno, oo maxay ahayde iyo dhaliilihii ka jirayna bulshada in si aan sanadkan haddana aan loogu noqonin ay naga saxaan, ay noo sheegaan dhaan halkaasay dhaliil ka jirtay, si laysaga saxo inaan bulshada usoo bandhigno. Sanadkan cusubna jihooyinka aan u soconno ee xoogga la saaraya inaan idin ifino, halkii aad tilmaanta aad noo naga siin lahaydeen aad ku darsataan, kadibna aan ku ambaqaadno oo shaqadeena sidii lagu galo.
Ayuu ku saabsan yahay maanta qorshe kulankeenna aan halkan ku qabsanayno.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelweyne, Mudane Badri Macalin Saxardiidi, ayaa isna ka hadlaya kulankan.
Sanadka qorshayagan cusub ee degmadu ay qaban doonto waxaa ugu weyn adeegyada asaasiga ah. Adeegyada asaasiga markaan leenahay, sanad kasta xoogga waa la saaraa adeegyada asaasiga ah marka la yidhahdo biyaha, waxbarashada, beeraha, sidoo kale iyo shaqo abuurka. Intaa waxaa sii dheer wacyigelinta mataqaanaa xisbiga iyo bulshada ku nool degmada Ceelweyne. Waxaan doonaynaa bulshada Ceelweyne taageerada xisbiga ay u hayaan inay sii laba jibaaraan.
Dhankoodana qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay kulankan oo ka hadlay gebagabadii kulanka, gacan buuxdana ku ansixiyey qorshayaashii lagu soo bandhigay howlkani, markastana garab taagan yihiin xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida.
Hadday tahay degmada iyo hadday xukuumadda iyo xisbiga naga tahay Dimuqraadiga Soomaalidaba, waxaan uga mahad celinaynaa mar walba inay danaynayaan waxqabadka bulshada, bulshaweynta deegaanka Soomaalida ku nool, in la hormariyo hadafka nabadda ku dheehan tahay ka gonaanshaha ee horumarineed ee qaadatay baan ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa.
Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Ceelweyne, xarunta gobolka Nogob.
Koox ka socotay xafiiska beeraha ee heer deegaan ayaa ku tegay kormeer ku saabsan sidii loo ogaan lahaa wax soo saarka dalaga beeraha ee sanadkan gabagabada ah degmooyinka gobolada ay maraan webiyadu, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayaga Lumaan Cadde.
Tiimkani ayaa ahaa tiim ka socday xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana waaxda wax soo saarka iyo ilaalinta dalagga ee xafiiska uu leeyahay. Waxaana uu tiimkani uu qayb ka yahay tiimam uu xafiiska beeruhu u kala diray gobollada iyo degmooyinka deegaanka, sidii markaasi kormeer iyo daraasaad ay ugu soo sameeyaan sida uu ahaa sanadkani xaaladda wax soo saarka dalagga beeraha ee deegaanka noocyadiisa kala duwan, ayadoona ay barbar socotay tababar dheeri ah oo markaasi la siinayay beeraleyda iyo xirfadlayaasha beeraha ee degmooyinkan. Tiimkani ayaa waxa uu qaabilsanaa gobollada Afdheer, Liibaana, Dhaawa, khaasatan degmooyinka ee webiyadu ay maraan. Axmed Shariif Cabdi waa hogaamiyaha tiimkani, waxa uuna ka warbixinayaa waxyaabaha ay xoogga ay ku saarayeen kormeerkooda.
Sidaan wada ogsoonnahay, xafiiskeena beeraha heer deegaan had iyo jeer wuxuu ku howlan yahay sidii wax looga bedeli lahaa, korna loogu qaadi lahaa nolosha xoolo dhaqata beeraleyda ah. Iyadoo taa laga duulayo ayuu xafiisku wuxuu soo diray tiimam uu u kala diray dhammaan deegaanka. Tiimamkaas ka kooban ilaa afar tiim oo gobollada loo kala diray potentialka gaar ahaan. Annaguna qayb ayaan ka nahay tiimamkaas. Waxaan nahay tiimkii ka shaqaynayay gobolkan Afdheer, Liibaan iyo Daawo, degmooyin ka mida oo gaar loo xushay oo ah kuwa webigu maro. Waxaan ka shaqaynaynaa, haddaan si gaara usii sheega, 11 degmo oo ka mid ah saddexdaa gobol. Tiimku shaqada uu qabanayo waa daraasaad ku saabsan sidii loo ururin lahaa xogta dhabka ah, xogta dhabta ah sidii aan u ururin lahayn, xogtaasoo ku saabsan dhulka la beerto iyo wax soo saarka. Waxaa daraasaadkan noo dheer oon qabanaynaa tababar la siin khabiirada waaxdan extensionka ama karoobka, khabiirada karoobka 11-ka degmeen kor kusoo sheegnay. Tababarkaasi wuxuu yahay siday usoo samayn lahaayeen. Degmo kasta waxaan ka siinaynaa laba xubnood oo ka mid ah shaqaalahooda tababar, tababarkaasoo ku saabsan siday usoo ururin lahaayeen ama ay u samayn lahaayeen daraasaad dhab ah oo ku saabsan xogta dhabta ah ee dhulka la beerto.
Rooble Cabdi Xuseen waxa uu ka mid yahay shaqaalaha xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee degmada Doolocaddo ee gobolkaasi Liibaan tababarkani qaatay uu tiimkani uu bixinayey, waxa uuna ka warbixinayaa waxyaabaha uu ka dhexlay tababarkani uu qaatay.
Ka mid ahay expertyadii la siinayay tababarka ee ku saabsanaa yield estimation assessmentiga ay noo keeneen shaqaalaha ka socda xafiiska beeraha ee heer deegaan. Marka sababta looga baahda arrintanna waxay ahayd sanadadii hore ama waayihii hore waxaa jirtay markii la dhaho reportka saxda ah lasoo gudbiyo in hektaradii dalaga kasoo go'aya lagu soo qiyaaso waxaanan jirin, wax la iska malaawaal ah, intaasaan ku qiyaasi karaa, intaas iska qor, report beena lasoo gudbiyo. Marka trainingkan hadda wuxuu aad nooga caawiyey inaan macnaha aan barano halka hektar inta dalag ah kasoo go'i karto oo sida ugu saxsan ah ama ugu dhow sida lagu heli karo, si looga baxo Warbixinadii beenta ee la iska gudbin jiray halkii tarintaas ka soo gaaday beenteed looga baxay ee mid run oo u noqdo.
Kusoo wada duuba, kormeerkani waxa uu qayb ka yahay qorshayaal kala duwan oo xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dowladdeegaanka Soomaalida uu wado, islamarkaana uu ku ogaanayo halka uu marayo dhinaca wax soo saarka beeraha ee deegaanka iyo halka uu gaadhsiisan yahay, si markaasi loo dejiyo qorshayaal iyo yoolal mustaqbal ah oo lagu sii xoojinayo dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha. Lumaan Cadde Axmed, SRTV, Doolcaddo.
Maxamed Cali iyo xaaskiisa ayaa muddo ka badan 20 sano bartamaha magaalada Jigjiga ku sameynayay kuna iibinayay saambuuska, iyadoo ay ka gaadheen natiijo wanaagsan oo dhanka maaraynta noloshooda ah. Waryahayga Fayruus Macalin ayaa warbixintan inoo haysa.
Kani waa Aabbe Maxamed Cali Muuse. Waxa uu ka mid yahay aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku nool caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxa uu muddo 20 sanaha ka shaqeeya samaynta saambuuska. Inkastoo bulshadu ayna aqbalaynin marnaba amaba se ay ku adag tahay inay aqbalaan go'aanka Aabbe Maxamed, iyadoo saas tahay Aabbe Maxamed wuxuu ku qanacsan yahay shaqadan muddada 20-ka sanaa ku soo jiray.
Ilaa 25 sano way gaadhisa.
Bal sidee baad u aragtaa shaqadan aad muddada intaa leeg aad ku soo jirto?
Wallaahi waa si fiican, waan ku qanacsannahay. Dee waa bulshadu way iska way noo hanaga dayn bayba leeyihiinba, hay aad bay u jecel yihiinba. Saasaa igu kaliftay inaanan daynin. Dee waxayna noo noqotayba noloshayadiina waa ahaa inaan ka samaysano, ka maarayno ayay aad bay noogu wanaagsan.
Ma jiraan, maadaama tahay aabba Soomaaliyeed oo Soomaalidu badana shaqooyinka noocan ay qaban, dad arrintan iyada la yaab u arko oo kula yaabo?
Wuu jiraa oo odhanaya maxaa odayga duldhigay, ma muu iska daayo. Qaar waxay odhanayaan muu wax kala raadsado, maxaa waxaan ku kalifay. Dee wallaahi way jiraan, haa, arrimo caynkaasi way jiraan.
Waxaa jira aabbayaal fara badan oo ka gaabiyey waajibaadkii qoyskooda gabayna, sababtuna ay tahay iyagoo iskala weyn shaqooyinka hoose uu qofku noloshiisa ku dabari karo, noloshiisa iyo tan qoyskiisaba. Haddaba Aabbe Maxamed ayaa ku qanacsan shaqadan uu muddada 20-ka sana ku soo jiray.
Aniga aad buu wallaahi u fiican yahay shaqadaa, waana ku qanacsanahay, sababtoo ah haddaan dee shaqo kala helayo way fiicnaan lahayd, waan bedeli lahaa, laakiin iminka weli aan ma aanan helin. Markaa iyada waan ku qanacsanahay inaan sidaas u wado.
Imise carruur ayaad leedahay? Sideed nolosha carruurtaada uga kafaysaa? Maxaad ka qabsatay?
Ciyaalaan leeyahay, 8 weeyaan ciyaal. Iskuulkooda, arrimahooda, wax kasta iyagun baan ka maareeya, tan un baan ka maareeya, de taa un baan ka bixiyaa oon ka siiyaa. Guriga waan ka dhistay, booto waan ka iibsaday, barkada waan ka samaystay. Bulshada waxaan u jeedin lahaa wixii shaqo ee la qabanayaay waa muhiim, ceebna male, in la qabtaana wanaagsan.
Waxaa jira aabbayaal fara badan oo gabay noloshii qoyskooda, sababtuna ay tahay inay yasayaan amaba se oo necab yihiin shaqooyinka noocan.
Waxaan leeyahay aabbayaashaas way qaldan yihiin. Hadday nolosha wixii ay ku maarayn karayaan inay qabtaan baa wanaagsan, sababtoo ah ceebna maaha. Gabadhu waxay qabanayso waad qaban kartaa, waa saas weeyaan.
Goobtani waa bartamaha suuqa, waana goobta uu ku ganacsado Aabbe Maxamed. Waxaanu eegi doonaa bal qaar ka mid ah macaamiishiisu siday u aragto ganacsigiisa iyo sidoo kale sababaha ay markaasi, maadaama uu leeyahay Aabbe Maxamed macaamiil aad u fara badan sidaan arkaynay, bal waxaanu markaasi weydiinaynaa asbaabaha ay markaasi ugu xidhan yihiin Aabbe Maxamed saambuusihiisu uu uga duwan yahay saambuusayaasha kale ee magaalada lagu gado.
Macaamiisha Aaba Maxamed baan ka mid ahay. Maasha Allah, saambuuskooda waa fiican yahay, maasha Allah, iyakuna waa si fiican bay noo soo dhoweeyaan.
Muddo intee leeg ayaad ku xidhan tahay Aabbe Maxamed?
Maasha Allah, aad muddo 15 beri aan ku xiranahay, maasha Allah, saambusahooda.
Waxaanu nidhi waa saambuusaha ninka, halka shaaha ninka laga yidhaaho saambuusaha ninka, oo de hadda idinkaaba arkaba in kuyuu loogu jiro.
Muxuu kaga duwan yahay saambusahan saambusayaasha kale magaalada?
Yahay xagga dhandhanka iyo waxaan ku leeyahay wixii loo baahnaa wuu isku dheeli tiran yahay. Marka dee dadkaabaad ka garanaysaa, mar haddaad lacag bixinayso meel fiican ku bixi baa iya dadku taagan yahay wakaa.
Ninkan aqoon hore annagoon isku lahayn waxaan isku barannay dabci wanaagga iyo saambusaha iyo soo dhoweynta macaamiisha uu sida fiican ula dhaqmo iyo dabciga saambusaha uu sameeyo.
Bal saambuskiisa nooga warbixin, dhadhankiisu waa sidee?
Saambusaha uu sameeyo anigu meel magaalada ka durugsan baan ka soo doontay, kolka saambusiisu aad buu 100% ayuu aad buu fiican yahay.
Macaamiishaan ka mid ahay, dhowr iyo toban sano halkan aan ku xidhannahay.
Waa aabbihii hooyo lagu day ku dayasho la weeyaan, aad iyo aad oo si fiican u shaqaysta halkan.
Maxaad ku doorbiday muddo dhowr iyo toban sano inaad ku xidhnaato?
Saambusooga aad u wanaagsan walaalo, waa dad nadiifa weeyaan, si wanaagsan bay u sameeyaan. Iyagaan ku xidhannahay muddo maxay ahayd 12 sanaaba iyagaan ka qaadanaa.
Adii jeer waan ka qaataa, waxaan igu kalifin hadii jeer aan ka qaatana maadaama ay xaas yihiin isqaba wada xoogsanaya, taa ayaa darteed bay igu kaliftay inaan dhiirigeliyo.
Arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay hooyowgaas oo ah marwada Aabe Maxamed ayaa iyadu dhankeeda ka gaabinin marnaba waajibaadkii marwanimo, iyadoo mar walba ha garab taagan sawjkeeda.
Anaa shaqada u hor bilaabay, intaasoo sano waan ka shaqaynayay. Marka markii dambe wallaahi kolkaan xanuunsaday een dee shaqadii wadi kari waayey baan odayga ku yidhi waxba shaqo kale wallaahi ha qabaneed, kanun baynu ka wada shaqaynaynaa, kanun baan awlaadda noloshooda ka soo wada saaraynaa. Sidii baan haa anaa shaqadii baray, anaa tusay. Dee iminka isagaaba igaga dheereeyaba hay oo si fiican wallaahi wax u
Markaa dee maalin walba waad la joogtaa, waad garab taaganta shaqada waad
Waan la qabtaa, waan la sameeyaa, khudraddan soo adeegaa, soo diyaariyaa. Dee nolosheeda kanun baan ka soo wada saarnaa. Laakiin wallaahi iminka haddaan helayna dee wax nolosha kor noogu qaada waan bedeli lahaynba. Shaqada way aad bay u dhib badan tahay. Hay dee isagu waa ragoo ma tabayo, laakiin anu dumar baana waan tabayaa. Hay haddaanse iminka ganacsi kala helayo, shaqo kale inaan ku bedelaan anu jecelahay. Ayuu shaqadii faraha badnayd wallaahi waan ka fiicanay iminka oo isagaa hawsha badan qabta, anna waan garab taaganahayoo dee anna adeegsigaan ahay, waan la qabtaa. Aad baan wallaahi iskaga fiicanna xagga noloshayada, carruurtii, waxbarashadii, noloshayadii, wax walba dee halkanun baan ka maarayna. Oona xataa guryihii baan ka dhisannay, shagadii baan ka iibsanay, xataa barkad laba booyadood oo biyaa qaata xaafadda ku taalla. Dee maasha Allah, alxamdulilah.
Aabe Maxamed ayaa ah aabbo ku filaaday nolosha qoyskiisa, isagoo ka shaqeeya shaqooyinka aysan dadka qaar qabashadooda isku howlin ama ayna marnaba ka shaqaynin. Haddaba shaqooyinkan hoose uu qofku ku dhiradaa waxay keenaysaa inuu qofku ka fogaado ama kaga maarmo dusaarnimada ama faqriga.
Hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Dowladda Zimbabwe ayaa walaac baan ka muujisay abaarta ka taagan dalkaasi. Waryahayga Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixintan inooga waramaya.
Madaxweynaha waddanka Zimbabwe ayaa markii ugu horreysay waxa uu qayladhaan xoogan uu ka muujiyey abaarta daran ee ku dhufatay qaybo ka mid ah waddankaasi Zimbabwe, iyadoo madaxweynaha dalkaasina uu ku dhawaaqay xaalad degdega. Ku-xigeenka iskuduwaha hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca cuntada adduunka oo ka hadlay xaaladda waddankaasi waxa uu si weyn walaac uga muujiyey xaaladda bini'aadminimo iyo dhibaatooyinka dhinaca abaarta ay ka taagan waddanka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Zimbabwe, isagoo mas-uulkaasina sheegay in ka badan 2.5 milyan oo qof ay haatan liildar yihiin macluul aad u daran. Dowladda Zimbabwe ayaa iyadu waxa ay muujinaysaa walaaca ay ka qabto inay sii daba dheeraato abaarta, iyadoo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta Haraare ay sheegeen in haddii roobabka guga xitaa ay ka curtaan waddankaasi inaanay ahayn kuwo ku filan baahida iyo abaarta ka taagan dalkaasi. Abaartan ayaa noqonaysa mid ka mid ah abaarihii ugu darnaa ee indhawaale ka dhaca waddankaasi.
Madaxweyne Trump ayaa kusii jeeda gobolka Texas iyo Ohio. Mar kale waryahayga Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa inooga waramaya.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa kusii jeeda gobolka Texas iyo Ohio, halkaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dila loo geystay dad rayida oo ku dhaqnaa gobolladaasi. War ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in socdaalka madaxweynuhu uu yahay mid ku tooran sidii madaxweynuhu uula kulmi lahaa eheladii dadkii ku nafwaayey weeraradii dhowaan ka dhacay gobolladaasi, isagoo sidoo kaleeto madaxweynuhu halkaasi kula kulmi doona dadkii sida weyn ula tacaalay in khasaarihii ka dhashay weeraradaasi ay sii bataan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxaa socdaallada uu ku tegaya gobollada Texas iyo Ohio ee waddankaasi Maraykanka ay tahay fariin ku aadan sida Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanku uga xumaaday dilkii dhowaan ka dhacay magaalooyinka El Paso iyo Ohio ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana Mr Trump oo korintii aanu ka anba bixin Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka uu kula hadlay halkaasi warfidiyeennada, iyagoo wariyaashu halkaasi madaxweynaha ay su'aalo kala duwan ay ka weydiiyeen.
I am concerned about the rise of any group of hate. I don't like it.
Waxaana uga walacsanay dhab ahaantii fikrada fog ee ku dheehan tahay karaahiyada iyo nacaybka, kooxday doonto ha noqoto, ciddii doonto ha noqoto. Mana jecel dhab ahaantii fikrada mayalka adag ee caynkaasi oo kaleeta. Tallaabana waan qaadi doonaa.
Whether it's any group, Of hate. I am very concerned about it, and I'll do something about it.
Waxaana mar wax laga weydiiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka Texas iyo Ohio ee waddankaasi Maraykanka ay ku dhinteen 29 qofood, uu si weyn u cambaareeyey tallaabadaasi. Socdaalka madaxweynaha waddanka Maraykanka u sii jeedo gobolka Texas iyo Ohio ee waddankaasi Maraykanka ayaa noqonaya mid aqalka cad ee waddanka Maraykanku uu ku muujinayo siduu u barbar taagan yahay eheladii iyo asxaabtii ay ka dhinteen dadkii dhowaan ku geeriyooday dhacdooyinkan, iyadoo la filayo in Mr Trump uu sidoo kaleeto uu kulmo la qaadan doono mas-uuliyiinta goboladaasi.
Haatanna daawadayaal, xubintii xog waranka ciyaaraha aynu wada daawano.
Kooxda Watford ayaa waxay websitekeeda ku xaqiijisay inay la soo wareegtay xidigii hore kooxaha Arsenal iyo Man United, Danny Welbeck. 28 jirkan heer caalami ee xulka qaranka England, Danny Welbeck, ayaa waxauu heshiis xora ugu soo biiray kooxda Watford United kadib markii uu qandaraaska uu kula jiray kooxda Arsenal uu ka dhacay xilli ciyaareedkan. Danny Welbeck ayaa waxauu kooxda Arsenal kaga soo biiray kooxda Manchester United xilli ciyaareedkii 2014-2015, isagoo ugu soo wareegay adduun lacageed oo dhan 16 milyan. Welbeck ayaa intii uu ku sugnaa kooxda ku ciyaarta garoonka masraxa riyada ee Old Trafford ayaa waxa uu u saftay 92 kulan, isagoona xilliga u seexay 20 gool, waxaanu ka soo hoos ciyaaray macalin Sir Alex Ferguson, islamarkaana waxa uu kula guulaystay kooxda Manchester United sanadii 2013 horyaalka English Premier League. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay koobabka FA Cupka iyo Carling Cupka intii uu ku sugnaa kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Danny Welbeck ayaa kooxda Arsenal waxa uu saftay 100 kulan, isagoona u dheliyay 16 gool. Xidigan ayaa intuu ku sugnaa qalcadda weyn ee Emirates Stadium waxaa hadheeyey dhaawacyo joogta, islamarkaana waxa uu in badan garoomada kaga maqnaa dhaawacyada soo gaaray awgood.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi inoogu dhan war waxaan idinka haynay deegaanka iyo dalka dibaddiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.